Maanta gaaray tuulada Barabaray, halkaas oo uu kula kulmay ergada dhexdhexaadinaysay beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Doolow, Soomaaliya. Ergada dhexdhexaadinta wadda ayaa ka kala yimid degmooyinka Doolow Baay iyo Doolow Ado, ayagoo halkaas u jooga sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen beelahaas walaalaha ah ee dagaalamay. Guddigan ayaa halkan soo gaaray 3 maalmood ka hor, ayagoo la soo kulmay beesha Direed, sidoo kalena sheegay inay qaateen nabadeynta. Maantana waxay la fadhiyaan beesha Gaawaweyn, sidoo kalena ay sheegeen inay qaateen nabadeynta. Ugu horreyn waxaa goobta wacdis yar oo baraarujin ah ka soo jeediyey mid ka mid ah odayaasha.
Ilaahay xog ogaal wuxuu u yahay waxaad camal falastaan ood ku tasarufaysaan ood gedgedinaysaan. Xog ogaal hoose iyo mid daahir ahaba Alle wuu u yahay. Marka Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu leeyay sidaasoo kale: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Naftiina xisaabiya intaan ladin xisaabin, naftiina xisaabiya intaan ladin xisaabin. Watazayanuu licardi alakbar fa inamaa yakhafu lxisaaba yowma alqiyaamati man xaasiba nafsahu fi dunyaa buu war. Naftiina xisaabiya intaan ladin xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuuzanuu. Naftiina.